أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، انتهينا كتابك بلابن waxaan ka cudur daaranaya xoogaa dibdhici maanta Isniinta ah ku yimi kitaabka, siba xoogaa codkuna ii xirnaa, madaxana layga hayay, marka codsina ma soo dhiiban, marka saa ula socdo, raallina ahaada. Su-aalaha 12-kii shardi ee salaada ku ansaxaysay iyo 19-ka rukni waa soo qoraysa, hala soo qoro ama meesheena kusoo qora ama message kusoo dira ama cod kusoo duubo. Qof walba oo dhegeysanaya waa laga rabaa meeshu joogayana ha soo sheego, waayo wakti hadda aan su-aalayna ku weydiiyo ma diyaarseen. Ha bis, insha Allah waxaan sameynaynaa, soo qora, usoo dira WhatsAppka, meesha groupka kusoo dirdira, soo diri kartaa. Inta kalena qoraal un waraaq an haygu keena, waa u saxsaxaya qof walba. Wa amaa mubdilaatu salaati, waxaan soo qaadanay shuruudu salaa, waxaan kaloo soo qaadanay arkaanu salaa. Shuruudu salaa oo 12, arkaanu salaat oo 19. Waxaanu caawa qaadanaynaa waxyaalaha mubdilaadka ah ee wasada buriya. Waxaa kaloo lasoo codsaday in la yareeyo sharaxaadda si waktigu u koomo, matnigana laysku koobo. Wa amaa mubdilaatu salaati, salaadda waxyaalaha burinaya, fa 12 waa 12 qodob. Alawalu, kan koowaad, faqdu shardin, shardi oo la waayo weeye, oo min shuruudihaa, salaada shuruudeedii ka mid a, al-12 ee 12-ka ahaa. 12-kii shardi oo shardi la waayo oo loo waayo camdan, si ula kasa, sahwina looma waayin, si kalena looma waayine, camdi baa looga tegey. Is-astur baa la yidhi, markaasu isagoo qaawan salaadii kale, dharna waa heli kara. Walow biikraahin ba ha looga taga, ha lagugu khasba haddii la doono, aw sahwan ba ha looga tago, aw jahlan ba ha looga tago, shardi ka mid ah shuruuddii haddii la waayo. Marka labaa laga soo reebaa, wixii camdi looga tegey iyaga ku ansixi mayso, laakiin wixii sahwi looga tegey ama jahli u dhacay, jahligaasna uu yahay jahli loo cududaarayo qofka, oo isagoo qaawan bu iska tukada, wuxuu ismooday in mataqa sidaa in lagu tukado salaadii uga mana aqoono, qof markaasoo islaamay buu ahaa ama meel islaamnimada ka fog uu kusoo barbaaray. Thaaniyan, shardi shuruudii ka mid ahaa oo inuu ka hormaro la rabay ayuu sahwi u halmaamay, uga tegay, sahwi uga tegay, ma xasuusnayn laakiin waa ka tegay. Waxaan idhi marka isaga mid la isweydiin mayo hadduu camdi uga tegay 12-kaa shardi, shardi ka mid a isagoo og, iyada la isweydiin. Walow biikraahin, xataa ikraah lagugu khasbay, tuka waa lagu yiri adoo qaawan, haddii kale waa lagu dilaya, xataa kaa waa ku burayaa bay leeyihin fuqahadu. Laakiin inta badan ma dhacdo qof in la khasboho, lagu khasbo shardi inuu buriyo shuruud salaada. Marka waxay dhahay haddii ikraah ay ku dhacdo, camdi ma aha, sahwina ma aha, jahlina ma aha, laakiin nin baa khasbay, maqbaxu tuko, ama adoo bilaa weesaa waa lagu yidhi weesaysan mise tuko, haddii kale waa ku dilayna. Marka xataa ikraah hadduu ku sameeyo, dee waxba iskama gelin salaaddii ikraah. Markaas hadduu iska forforsado xataa salaad ma noqonaysa ley fuqahada. Laakiin sahwiga iyo jahliga iyaga waxaa la yidhi Way dhici ka dhaca inuu qofka ka dhaco. Marka camdan iyo ikraahan ma ansaxayso, laakiin sahlan, sahwan iyo jahlan labada hadduu uga dhaco oo ay macquul tahay inuu uga dhici karo, waa loogu cududaarayaa baa laleeyahay, salaada ku buri mayso. Sharaxaadda dambe ayaynu saari doonaa. Athaani, kan labaad, marka waa 12-kii shardi, shardi ka mid haddii la waayo adoo salaada ku jira, salaadaadi way budhay, cawradaadii baa muuqatay, weesadaadii baa jabtay, mataqaanaa niyadaadii baa bedeshay, faatixadii baa khaladay. 12-kii shardi oo ay salaadu lahayd waynu horey kusoo sheegnay, mid ka mid ah haddii la waayo oo camdi loo waayo waa saas wey. Qibladii baa ka jeensatay, maradii baa kaa dhacday, gabadhii baa caada ka timi. Shuruudii 12-ka ahayd mid ka mid a haddii la waayo, camdi loo waayo ama ikraah loo waayo, way buraysa. Jahliga iyo waataynu sheegnay iyo sahwiga. Athaani, kan labaad oo salaaddii ku buraysaa waxa weeye faqdu ruknin, rukni waayitaankiis oo min arkaanihaa, arkaanteedii ka mid ah, 19 camdan loo waayo. Fain kaana sahwan, sahwi buu loo waayay, ataa bihi, waa la imanaya, idaa dakarahu, markuu xasuusto. Aan miithaalino. Walaa yuxsabu, loona xisaabin maayo, maa facalahu, waxa uu sameeyey, bacda almatruuki, kan laga tegey kadib, yaa wixii ka dameeyey loo xisaabin mayo, xataa ya'tiya bihi, ilaa uu kii hore la yimaado. Waa rukuucday, markaa rukuucday baa horey ka sujuudday adaan ictidaalkii aadin. Markaad horey ka sujuudday baa sujuuddii la timi koowaad, waa soo fadhiisatay, sujuuddii labaad goortaa maraysay baa waxaad tiri, oo maxaa ka sujuudaysa, maba soo ictidaalina bis. Marka ataa bihi, wuu soo halmaamay soo maa, wuu la imanaya, wuu istaagayaa, wuu rukuucayaa, samic Allah wuu odhanayaa, markaasuu soo sujuudaya. Macnaa waxaa laga wadaa loo xisaabin mayo sujuudahan dambe, kuuma xisaabsanaa haddii ictidaalkii maqan yahay ama rukuucdii maqan tahay. Saa u taagnayd, markaa soo rukuucday baa waxa ogaatay inaadan faatixadii soo akrin. Rukuucdii baa la timi, ictidaal baana maraysaa. Ictidaalka aa maraysid baa waxaa ka dhigaysaa istaag, rukuucdii lagu xisaabin mayo. Ma saasuu ka wado. Faqdu rukni, rukni waayitaankiis oo min arkaanihaa, arkaanteedii ka mid ah, atiscata cashara ee 19-ka ahayd, camdan loo waayey ayaa salaaddii ku buraysa. Rukni baaba la waayey, faatixadii baa la waayey, ictidaalkii baa la waayey, laakiin walkas buu ka tegey, walkas buu ka tegey. Fa in kaana sahwan, hadduu uga tegey ruknigaa, waa ilaawa, soo rukuucsan bus ogaa, waxaa arkay isagoo sujuuday, ictidaalkii buu ilaawa, ataa bihi, wuu la imanaya, idaa dakaro, markuu xasuusto. Maalin baa waxaa dhacday annagoo taraawiix tukanayna, nin dhalinyaro ah oo lagu tababaraya salaadaba suuf qur-aanku akrinayay buu iska sujuudayba. Muxuu ka tegey? Laba rukni, rukuucdii iyo ictidaalkii, labadii waa ka tegey. Marka subxaan Allahi baa la yidhi. Subxaan Allahi marka la yidhi, horay buuba kasii sujuuday, labadii sujuudood buuba la yimi. Dadkii waa iska raaceen, dadna waa ka goosteen, dadna waxay sameeyaan bay garan waayeen. Ragcaddii labaad buu istaagay, qur-aankiibuu akhriyey, haddana mar labaad buu sameeyey. Sidii labadaa ragco waxay noqotay ka guur. Marka subxaanallahi la yidhi, inuu xasuustay inuu rukuucdii iyo sujuuddii kasoo tegay oo istaago oo dadka la istaago oo kadib soo rukuuco oo ictidaalo oo markaas soo sujuudo, saasaa la. Fain kaana sahwan, hadduu rukniga sahwi uga tegey, ataa bihi, wuu la imanayaa, Idaa dakarahu, markuu xasuusto. Walaa yuxsabu, loo xisaabin maayo, maa facalahu, waxa uu sameeyey, bacda almatruuki, kan laga tegay wixii ka dambeeyey loo xisaabin mayo, xataa ya'tiya bihi, ilaa uu la yimaado kii hore uu ka tegey. Marka labadaa rukni ayaynu caawa qaadanaynaa, cudurdaarkaasna waa soo gudbin doonaa insha Allah. Casharkaana waa casharkii 12aad, maantana ay Isniin ahayd, 17kii bisha Februarina ay ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.